6 bilood baan hadda iskaa u shaqaynayaa. Dhulbahantii waxay yidhaahdaan qandaraas buu ku qaatay. Wallaahi inaanan koob shaaha ka cabbin weli, koob shaaha kama cabbin weli. Halgankii baan ku jiraayo nimankii reer Isxaaq oo aynu islaynana dagaal kalaaba naga dhexeeyo. Kuwii odhan jiray Laascaanood baanu annagaa dhisnay waana duminaynaa, waxaan ku idhaahdaa wixiinii laga dhaqdhaq haddaad maalma joogteen raadkiinni baa laga maydhayaa. Ogaada, qofka la dhaliilaa waxa laga sheegaa waa qof wax qabanaya. Kaan waxba qabanayna gurigiisii buu joogaa, waa eed la'yahay. Yaa salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Gurigan iyo guryaha lamidka ah way ka calaamadsan yihiin Laascaanood iyo bulshada SSC, meel gaaray ugu qoran yihiin. Ka maqan wuu og yahay, kan joogaana waaba la joogaada, wuu arkayaa. Ciddii la soo gashaa wax khaldan ama cidhiidhi gelisa waxay la tahay iskuma shaandhaysnee, waa intii caaqilsan yara yidhiye, abni iyo bilays baynuu leenahay, abni iyo bilays baynuu leenahay. Waana dadka ugu horreeya in la qabto oo sharciga la horgeeyo oo wixii ay geysteen iyo hatigaad hadday geystaan u baahan in laga jisaa mariyo. Taa waxaan leenahay farriinta waxaan u daysanaynaa intii uu caaqilku yidhi. Taliya ku-xigeenkaana mas-uuliyadda inooga hadeer inoogu goobjooga iyo askarta kale. Waxaan rabaa qodob kale inaan ku daro. Waxaa weeye waxbaa la sheeg sheegay, sidii caaqilku sheegay, dee dhinac baa bahashii u badatay, dhinac bay u badatay. Caaqil dayee gola kakac noqone, wixii aad ballan qaaday waa laynaga rabaa, hadday xaal tahay iyo hadday wax ka qabasho tahay iyo haddii ay si kale waxu sheegba tahay, waa laynaga doonayaa. Haddeer adiguna magaceedii ha aadine, annayaan muxuu ahaa magaceedii aadine, aynu wax ka qabanno. Yaa haddii kale berrina way soo noqonaysaa, mar labaad baa laynoo yeedhayaa. Marka dambe waynu goynaynaa, dee iman mayno halkan haddaynu hore wax u qaban weyno. Taa annaga iyo caaqilkii noo dhexaysaa, mar hadduu ballan qaaday inuu aanu hawshaa wax ka qabanno wixii annaga gaar noo ah, waa waajibna saaran weeye. Bahashuna anigu waxaan aqaanaa haddaan la taaban meesha xanuunsanaysa, haddaan la taaban ee kor la marmaro, waxaa la yidhahaa miil guudkii lama dhayo. Anigu 33-kii baan ahaayo, marka arrintu kululata waxaan odhan jiray, waryaa hoy, hadda reer nin reer hebelaa tahaye, bahasha ama ishagaaji ama iskaga tag. Yaa marka waa ku faraxsanahay anigu in wax la taabtaabto, waayo dawaa lagu helayaa. Haddii ninku ninkiisa khaldan qaban waayo, maamulku intee buu gaadhayaa? Yaa hadduu Xudun iska fadhiisto maamulku maba gaadho, ama uu iska fadhiisto Widhwidh iyo Saaxdheer iska fadhiisto, laakiin anigu waa gaari karaa xilligaan doono, waxna waa laga qaban karaa. Marka haddaynan maamulka iyo bileyska isgarab taaginna waxba shaqayn maayaan. Waxaan rabaa inaan halkan iyana qodob yar oo odhanaya Farduus iyo Siciido, Farduus iyo Siciido. Waxaa la yidhaha geel ninaan aqoon baasaanya. Yaa oday baanu waxaanu nidhi annagoo geel qola ka qiimaysanayna baanu nidhi, war geela bal noo qiimee. Markaasuu hal duqa wuxuu noogu qiimeeyey $800. Odaygu geel badan buu leeyahay. Markaasuu war waxaad wax noogu qiimaysay day. Markaasuu geel badan aqoon adeer, wuxuu waa geel, wuxuu waa geel buu yidhi. Marka ninka SSC ama qofka SSC ama gabadha SSC oo labadaa gabdhood cid la sintaa, dee waa geel nimaan aqoon baasaanya. Horraysa iyo dambayse meeshay bulshada ugu jiraan ilaa maantada tan waa laogyahay, ilaa maantada tan waa laogyahay. Ma geeyaan dacaayad, ma geeyaan gef, ma geeyaan in wax laga sheego. Waa runteed, Siciidoo dadkaannu isugu dhownahay bay ka mid ahayd. Markii dadka Laascaanood la cidleeyayoo rag iyo dumar badanaba dhulkooda xuleen, dadkii isugu dambeeyey baanu hayn. Habeen walba gurigaa Haldoor baanu isugu iman jiray. Berri xaggeynu aadnaa, xaggee xabadda ka biloona baanu odhan jiray, xaggee ugu jilicsan, xaggee daawo u baahan, maxaa dhaawacyadii maanta inoo yaalla, xaggee inoogu daran baanu isweydiin jiray.
Habeenbadhna garaadkii Cumar Maxamuudka ii keenay.
Ha, habeenbadhna u keenay iyadoo magaalada bilaaleer, waa runteed. Marka waxaan leeyahay haddiiba aynan lahayn category ina kala sooca, haddaynan balahaynba.
Oo aynu samaysan weynay. Aan is ixtiraamno, qof walba waynu isognahay, qof walba wuxuu yahay ha lagu ixtiraamo, wax kale layskama rabo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta cabashadeedii ay soo gudbisay, aad baan uga xumahay. Siciidow, aniga xoogaa bay igu soo leexisayo. Siciidoy, weli anigu waa ku jiraa koofiyaddii aan maalintii gashaday 6dii February, 6dii January, tii baan weli gashanahay. Hadda kuwo badan oo kuwa lagu xaragooda ah guriga way yaallin, kuwo badan oo lagu xaragoodana guriga way yaallin. 6 bilood baan hadda iskaa u shaqaynaya. Dhulbahantii waxay yidhaahdaan qandaraas buu ku qaatay. Wallaahi inaanan koob shaaha ka cabbin weli, koob shaaha kama cabbin weli. Halgankii baan ku jiraayo. Nimankii reer Isxaaq oo aynu islaynana dagaal kalaaba naga dhexeeyo. Kuwii odhan jiray Laascaanood baanu annagaa dhisnay waana duminaynaa, waxaan ku idhaahdaa wixiinii laga dhaqdhaq, haddaad maalma joogteen raadkiinni baa laga maydhayaa. Wixii aad halkaa cambacabayseen baanu dib u maydhaynaa, wax cusub baanu keensanaynaa annagu aanu leenahay. Marka ha u nixin hadalka, waa lays odhanayaa. Sideeda bannaanna ogaada, qofka la dhaliilaa waxa laga sheegaa waa qof wax qabanaya. Kaan waxba qabanayna gurigiisii buu joogaa, waa eed la'yahay, yaa waa eed la'yahay. Waxaa la yidhi nin keli la odhan jirayoo waxgarad ahaabaa wuxuu muddo badan reerka malaa ragaysayeen buu ku maqnaa. Maantii dambe buu mid reerkii raggiina adeerkiisa soo maray oo reer oodanaya. Markaasuu war biyaysii, markaasuu war reerkaan oodanayaaye orod ka soo cab, haamaha ka cab halkaa yaalla. Intuu iska dhaqaaqay buu yidhi keenna oodaya allaa og. Waa iskaga tegey. Waa is ognahay hadday hadda xumaato oo Muuse soo kacleeyana labadeenna baa ku hadhaynaa. Yaa inta ka hor dhan waa cararaysaa, wasiiradaa cararaya, xildhibaanadaa cararaya, maxaan ku idhahdaa, hadday doonaan janannaa cararaya. Baasha u adkayso, weli ma dhammaan Siciidoy, adiga iyo Farduusna warkaa iga gaadhsiiye. Baashu weli ma dhammaan, weli waa taagan tahay. Yaynan dadka hadalkiisa hoos u eegin, hoos yaynan u eegin. Wixii idin gaadhay oo aad qabatay, wixii aad qabateen Ilaahay idinka jasaa mariyo, Ilaahay ha idinka jasaa mariyo. Wixii aad walaalihiin iyo raggeennii halgamayaasha ah aad u qabateen Allah idinka jasaa siiyo, Ilaahayna ha idinku guuleeyo, guryihiinnana Ilaahay wax khayr leh ha geliyo. Wixii gafo idinku yimaadana, wixii gafo idinku yimaadana u dulqaata, Ilaahay dartii ugu samra. Saad xabadda iyo dagaalka ugu samrayseen oo aad maalin walba u taagnaydeen oo buuraha u taagnaydeen. Dad baa waxay yidhahdaan gabdhuhu dagaalka kuma jirin. Waan soo taagnaa anigu, midna ay midna saa u kala goysay oo laba qaar noqotay, midna iyadoo labada lugood isku maran yihiin mooji misay noqotay buurtaa Hodan agteeda. Aniga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa guddoomiyihii Maxamuud Salaad waanu isdhinac taagnay. Hoobiyihii dhinac ayaa ku dhacay, anagu Ilaahay baa naga bixiyey. Halkaa dad gabdhaha laayuu laayay. Halganka gabdhuhu ma ahayn mid cayaara, halkaana lama soo gaadheen la'aantiin adiga Farduus iyo inta idin la mida. Gabdho badan oo aan magacayga madaxayga ku diiwaan garaysan baa jira oo aan marna ka baxayn baa jira. Marka yaynan u hadlin ama aynan u nixin qof shalayto muxuu ahaa Gaalkacyo iyo Garoowe ay siiye ku jiray, kaa isaga dhegaysan mayno warkiisa. Innagaa leh, kuwan baa leh, kuwan halka fadhfadhiya ee maanta keeriyoonayaasha ku fadhiya, kuwanaa iskale meesha. Ninka kuwa maanta muxuuaha u daxandixi waayaana miyay ma habaaraadee meeshii sidii Muuse, sidii Faysal ma u galaa? Yaa kuwa jeclaan waaya, kuwa jeclaan waaya oo hagaajin waaya oo u daxandixi waaya oo guryaha iyo sariiraha quruxda badan ka soo toosaya oo kuwa u daxwa reerahoodii dayacan yihiin. Wuxuu yidhi halkaa reerkaygii degan yihiin umana shaqayn karow. Waajib baa inaga saaran inaynu guryo u dhisno, inaynu reerahooda iyo guryahoodaba ka warhayno, waajib baa inaga saaran. Idinku intiinni waad qaadateen, way qurux badan yihiin maanta, guryahoodana inaan qurux badinaan doonaynaa.